Wafdi uu hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Bay ayaa gaaray degmada Bardaale ee gobolka Bay. Waryahayga Maxamed Cabdicasiis ayaa warbixintan inoo soo diray.
Wafdigan uu hogaaminayay guddoomiyaha maamulka gobolka Baay Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed ee maanta gaaray degmada Bardaale ee gobolka Baay ayaa waxaa ku welinayay saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin ka socotay mashruuca Danwadaag oo bulshada degmada Bardaale kala qayb qaadanayay hirgelinta dhowr mashruuc oo ay ka mid yihiin dhismaha iskuullo, goobo caafimaad iyo haan weyn oo biyaha keydisa. Guddoomiyaha iyo wafdigii la socday marka ay gaareen degmada Bardaale ee gobolka Baay waxay kulamo la qaateen bulshada qaybaheeda kala duwan, iyagoo shacabka kula dardaarmay inay ilaaliyaan goobaha asaasiga u ah noloshooda sida caafimaadka iyo waxbarashada ee laga hirgeliyay degmadaasi. Qaar ka mid ah shacabkii kasoo qayb galay kulankan ayaa u mahadceliyey mashruuca Danwadaag iyo maamulka gobolka Baay dib u dhiska iyo ahmiyadda ay siinayaan Bardaale.
May hata burburkun 26 sano wali ataa baa roogna, may horan aragnay laan raashinna siyaw aragnay wala ama hoob la ama masuulay ka leedayn Berdaalgeek may dhidiji ka suubidey dhismo badan iyo dhabeecad wanaagsan kala kulan hay'adda DDG saas madii ata anta mayliga suubay tuman iyo wal mashruuc saatalin sheegi jidid sagaale waa laka dhisi, isbitaalaa laka dhisi, iskoolaa laka dhisi, maamulka degmada maylan dhisay guri oo hata kolley waa bal arga kor.
Geeki Berdaale ma yaale wal marti i muqiimba gordaaya lanki beledka hadhagalo bahor ku aragaw musku koyna dada hakatali dadkii hakatali dhidhiji kooyawshe Berdaale ilaahiya ku abaalsiye unuuna saasa in sheegan isigna markhaatinin weti.
Dhalinyaro ka ahaan walba nin qobatay waxyaabo oo wilije degmadan Berdaale nin qobana hay'ad alaali hay'adiya koyta waxyaabiya ninka qobana ninka qobati walana ku mid ah dhammaan qalabeynta oo ya qalabeyti ururka dhalinyarada sportiska haaday qalabkaas in iska jaroy walaba kale nin dhigdayn koobo badan liigig badan nin qobati oon horehan nin aragna.
Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, guddoomiyaha maamulka gobolka Baay oo dhankiisa ka hadlay gebagabadii kulankan, waxa uu ku ammaanay shacabka iyo mashruuca Danwadaag ee DDG sida ay isaga kaashadeen bilicda iyo dib u dhiska degmada.
Hoolluun waybuhasi madi bilawka lii sheegay magaagana laku dheehdo koro dan wadaaga ler dan oo lislalayu dan dadku qaas elayima eh dan deegaanku ku dhexayto dan bulshadu dhan islalato. Marka maadaama magaagii dan wadaagay mashaariicda la qobadayna lanqaas ee oo minko liin dhisi mise eelko goone liin qodi mise musqulo goone liin suubi n hayna jid, goob caafimaad, goob walbarasho, xarun maamul oo muddo liinka adeegow, yani eel wal alla walaagi ummadba isla lahaada fadhiyo wala ummaddo isla latana waybu ahaa wal eed muhiiman ew wal lisla leeylanka ilaalsado waaye wal islayna goona miin ilaaliyi karo wala lisla leeyayaa muhiim eh wal isla lahaashada wal wiin eh wala lisla leeyna waybu ahaanasa wal tar an ee ummaddo kan geeka rooga kan barra kooyi doono iyo kan barra dembi kooyi doono hanasa noo wada dhexeeyo. Marka lanka geeka rooga way la faday kii ku dambooy inuu is walan dhaaf, laakiin ada koo dambooyba ho wal adan dhaafo waayta macnaa je awlaadi ada dhalaason walmiin dhaafaso awlaadee waxaad an fadee hobaad erta bulshadii walay ku dhexeeyey isla la haytin aad ilaali waayto walan dhaafo waayto bulshadii kale awlaadana waxaad faylamiin dhaafo doonta. Marka deegaanka iyo dadka noo dambooyey ini waxaad an dhaafno wala waxaad linka dhaafowna waa lisla leeyi ini la qiimeey, lisla fiirsada, lisla ilaalsada, lanki halaayowna laku reeba.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.